Shir jaraa'id uu magaalada Beledweyne ku qabtay duqa magaalada Beledweyne oo shaqo joojinta lagu sameeyey ayuu uga jawaabay shaqo joojinta uu ku sameeyey maamulka gobolka Hiiraan. Warkan waxaa sii dheereynaya Cabdi Axmed.
Duqa degmada Beledweyne Cali Cabdiqaadir Faarax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay shaqo joojin uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Duqa degmada Beledweyne waxa uu kasoo horjeestay shaqo joojintaasi, waxaana uu tilmaamay in gudoomiyuhu uu soo weeraray xafiiska dowladda hoose ee degmada Beledweyne.
Gobernatooraha gobolka Hiiraan wuxuu weerar cad ku soo qaaday xafiiska dowladda hoose degmada Beledweyne. Waxaan u sheegaa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii aysan jawaab ka bixin qaladka lagu soo weeraray xafiiska dowladda hoose, haddii aysan jawaab cad ayna ka bixin, in bulshada reer Hiiraan dhammaantood ay ka mudaharaadi doonaan xumaanta iyo dulmiga la sameeyey. Haddii ayna dowladda dowlad goboleedka Hirshabelle ayna jawaab ka bixin, waxay u taalaa jawaabtaasi bulshada ku nool degmada Beledweyne ku taalaa ay u taalaa. Waxaan caddaynaa in barabagaan iyo kutirikuteen iyo waxaan waxba ka jirin oo dulmi ah, dulmi cad ah oo bulshada shacabka ay u jeedaan in halka xafiis ay ka shaqeynaya degmada Beledweyne in lagu soo qaado weerar cad. Haddii aysan dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uusan jawaab cad ka bixin ee maamulkiisa ka bixin, waxaan u sheegaynaa bulshadan la qalday oo maalin kasta la jahwareerinaa oo maalin kasta qof loo keenaa waxna aqrin waxna qorin, bulshadana anti ku ah, inay shacabka reer Hiiraan tasho doonaan, aysan u dulqaadan doonin edeb darro iyo akhlaaq xumo lagu sameeyo oo bulshada lagu xadgudbo maalin kasta halka xafiis ay ka shaqeynayaan degmada Beledweyne oo bulshada reer Hiiraan markhaati ay ka yihiin in la yidhaahdo saaka ha la xiro. Waa waxaan shacabkan u cuntami doonin, maamulka degmada Beledweyne u cuntami doonin, wax xiri karana ma lahan, wax ka jira ma lahan. Xafiisku marka uu canshuur qaado ayaa waxaa la dhihi karaa income uu soo galo, waxaa la dhihi karaa wuxuu lunsaday ama wuxuu macnaha ku takrifalay, laakiin xafiiskan muddo 8 bilood oo xiran yahay. Shaqada ugu horreyso hadda aan qaban rabno waxaa waa shaqaalihii oon afarta xaafood ka keenay oon soo qornay oon tababar wadnay saddexdan maalmood. Wax hadda annaga dakhliga ama dhaqaalaha oon laku tabano soo gala maba jiraanba, haba yaraatee ma jiraan. Kuma joogno annaga. Haddii la soo magacaabay waxaan u shaqeyno shacabka, waa cidda u shaqeyno waa shacabka, cidda wax naga tirsan karto oona dacweyn karto waa shacabka, cidda macnaha maartahay in la xisaabtami karto waa shacabka. Maamulku haddii qof kamid ama gobernatooruhu oo wax inuuna weydiiyo xaq u leeyahay, laakiin inuu xafiiska soo xira yidhaa waa waxaan adigu xunnahay, waxayna kamid tahay mas-uuliyad darrada gobolka ay kamid tahay in maalin kasta qof aan astaahilin loo soo magacaabo magaaladan ama gobolkan. Waa waxyaabaha aan bulshada reer Hiiraan aad u dhalina, waana ka xunnahay. Waxaan la isweydiiyey ma xumo, laakiin xafiis aanba shaqeynba gebi ahaanba in la yidhaha canshuura dakhliga qaadeene lagu eedeeyo wax sax maahan. Waana mahadsantihiin, aad mahadsantihiin.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka iyo raadiyaha Hiiraanweyn, Beledweyne.